Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiid wacan oo wanaagsan daawada meel kastoo aad joogtid, waa tabinteennii labaad. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Iiraan oo hubkeedii cuslaa ku jeedisay dalalka Khaliijka, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Kuwait. Caawa hurdo ma jirto sida lagu tabiyey Tehran Times. Wararka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona Urduqaan ma sidan ayaa dhab ka ah ayaa warbixin looga warkaas ciwaan looga dhigay warbixin lagu daabacay majalada Middle East Eye. Maxay tahay sababta ilaa hadda uu uga aamusan yahay dal dariskiisa ah oo xarumihiisa si sharci darro ah ama gardarro ah lagu duqeeyey? Sidoo kale wararka caawa aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona isla Urduqaan oo meeshii halkaas laga filayey maantay ka hadlay midnimada dalalka muslimiinta oo uu ku sheegay inay tahay mid aad u kala daadsan, xilligana la doonayo in midnimo dhaba la sameeyo. Maraykanka war kaluu soo saaray kaasi oo uu ku sheegayo in uu ku noqon doono xarumihii nuclearka, gaar ahaan xarunta Natanz oo la sheegay in duqeymo labaad loo diyaarinayo. Warar kalaa raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto muuqaalka meel fog gaarsiiya asxaabteenna, si gaara pagekeennan Wariye Maxamed Tolman, maadaama kan kale cillad nooga jirto, kan ayaan wararka kusoo dayn doonaa inta aan cillad saari doonno. Marka waxaan si xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad halkan wararka kala socotaan, meel fog gaarsiisaan, hala share gareeyo pagekan aad hadda warka ka daawanayso. Aad baa asxaabteena YouTube-na channelka subscribe siista, aad baad u mahadsantihiin. Urduqan laba wajiileyntii lagu sheegi jiray iyo in sida uu doono uu u dhaqmo waa muuqataa maanta. Majalada Middle East Eye ayaa warbixin dheer waxa ay ka qortay duqeymihii ka dhacay gudaha dalka Iiraan aroornimadii saaka ama gelinkii dambe xalay dalka Maraykanka. Turkiga ayaa joojiyey in uu cambaareeyo ayaa lagu bilaabay duqeymaha adag ee Maraykanku uu ka fuliyey dalka dariska la-ah saaxiibadana ay yihiin ee Iiraan. Inkastoo qaar badan oo ka mid a xulafada Jamhuuriyadda Iiraan ay cambaareeyeen dacalka dacal caalamka wixii ka dhacay xarumihii nucleerka ee dalka Iiraan, haddana Turkiga oo saaxiib dhow la ahaa weli waa ka aamusan yahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khudbad uu jeediyey gelinkii dambe ee Sabtida ee shalay waxa uu ku sheegtay inuu duqeeyey xarumo ku yaala Iiraan. "Waxaan ku sheegi karaa in aan weeraro militari qaadnay, islamarkaasna cajiib ay ahaayeen, waana burburinay," ayuu si jeesjeesa u yidhi. Sidaas darteed Turkigu wuxuu aad markaasi uusan uga hadlin arrintani. Madaxweynaha Turkiga oo lagu yaqaano marka dhibaatooyin noocan oo kale ay dhacaan markiiba uu soo boodo, islamarkaasna uu ka hor yimaado dalalka waxyaabahan fuliyo, ama Israel ha ahaata ama Maraykan ha ahaadee, ayaa hadda aamusan. Xubin hoose oo ka tirsan xisbigiisa ayaa waxay markaasi sheegtay in Turkigu uu ka walaacsan yahay xaaladda gobolka, waana hadal aad u jilicsan marka la fiiriyo doorka Turkiga laga filayo. Duuba Urduqan ma maalmo kadib buu hadli doonaa mase inta baadidu sii qoyan tahay ayuu hadli doonaa? Waa arki doonaa bal inuu afka sidaan isugu haysto ama inuu hadlo. Waayahay, qodobka xiga waxa uu noqon doonaa dalalkii Carabta. Galabta war weyn oo dhiilo laha usoo yeeray, dhiilo xambaarsan. Muxuu yahay warkaas? Waa idiin soo gudbiyey muuqaalkii galabta. Waxaa la yidhi marinkii Hormus oo intaasoo milyan oo fuusto maalinkii ay mari jirto oo shidaalkooda ah ayaa la xirayaa gebi ahaan. Maxkamadda sare ee dalka Iiraan ayaa hadda jawaabta laga sugayaa. Guud ahaan waxaa la baasmareeyey oo dhinaca baarlamanka laga baasmareeyey in marinkaasi la xiro. Qir iyo qir caalamka baabuurta hala dansado, diyaaradaha hala damiyo, waxaa waaye hala isfiiriyo. Ma fahamtay? Iiraan marka meelaha ay ka fakarayso meelo sahlan maaha, iga raalli ahaada. Marka dalalkii Carabta marka weli kama hadlin oo way aamusan yihiin. Tii oo jirta caawa Tehran Times wuxuuba leeyahayba hubkii kala bar dhinaca Israa'iil waa laga soo jeediyo, dhinaca dalalka Kuwait, Sacuudi Carabiya iyo Baxrayna loo jeediyey. Maxaa laga rabaa marka? Waayo saddexdan dal loogu jeediyey? Sababtoo ah saddexdan dal Iiraan waxay u badinaysaa, sida hadda sirdoonkooda uu baarayo dhinaca satellite-ka oo Ruushka uu ka caawinayo, meelaha ay kasoo kaceen diyaaradihii lagu duqeeyey, gujisyadii gantaal diyaaradaha. Horta maantay diyaaradaha wax lagu duqeeyey keliya diyaarado ma ahayn wixii wax duqeeyey, gujisyaa jiray, gantaalla badda dhexdeeda kasoo tuuray. Marka sidaa daraaddeed waxaa leeyahay dalalkaas caawa waa loo yaabaa, iyagana markaasi dhegtaa u taagan oo waxay sugayaan bal jawaabta Iiraan waxa ay noqon doonto.
Iiraan maaha ujeedadeeda inay dalalkaas weerarayso, laakiin waa saldhigyada. Waxay leeyihiin waxaan weeraraynaa saldhigyada idinku dhex yaalla ee aad Maraykan siiseen oo nalaga soo weeraray ayaan annagana weeraraynaa. Laakiin see macquul ku noqonay? Gantaallo la firdhiyey iyo daroonno la kiciyey yacni kuma koobnaanayaan keliya markaasi arrinta la xiriirta in ay, ma garanaysaa, ay saldhigyo yaryar oo kooban oo intaasoo kilomitir oo yar ku fadhiya ay ku dhacaan ee dalkao dhan bay ku faafayaan, dhibaatadana waa wada gaaraysaa. Waan arki doonaa marka qodobkaas. Qodobka ugu dambeeya waxau noqon doonaa madaxweynaha dalka Turkiga oo hadda aan ka sheekeynaynay ayaa isaguna mar kale waxa uu afka labadii yeeray, isaga oo ku dhawaaqay in maanta midnimada dalalka muslimiinta ay tahay mid aad u kala daadsan. Shir kusoo gabagaboobay Ankara, Erdogan waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay in midnimo la sameeyo, la isku duubnaado, islamarkaasna cadowga muslimiinta meel looga soo wada jeesto. Wuxuu sheegay kala daadsanaanta iyo weliba kala qobqobka iyo weliba madhabyada la kala raacsan yahay darteed in maanta faa'iido badan ay ku heleen, ayuu yidhi, cadowga muslimiinta. Taasi uu sheegay in ereyada la bannaan bixiyey ee caalamka oo dhan maraya ee argagixiso iyo waxa la yidhahda xijaab nacayb iyo shareer nacayb iyo waxaasoo dhan ay tahay mid la doonayo in loo midoobo oo go'aan adag laga qaato. Waa inaad go'aan u gaartaan, ayuu yidhi, markaasi dad badan oo qaaradaha adduunka ka socda oo madax ah kana kala socda dowladahooda, in aad markaasi deg deg go'aan ku gaartaan sida aad go'aan ugu gaartaan dowladihiina in la difaaco diinta Alle iyo weliba markaasi dadka muslimiinta ah ee caalamka lagu dhibaataynayo. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in dadka niyad wanaag ay ka muuqato, balse ficilkii uu dhiman yahay siduu sheegay. Waayahay, fadlan ha iloobina page-kan meel fog hala gaarsiiyo. Aad u mahadsantihin.